Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay taa markii kuugu horreysay oo aa janalkan soo booqatay, fadlan subscribe iyadoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Sidoo kale haddii ay iga daawanaysid Facebook pagekayga Ayaan Goobdoon, waxaan kaa rajaynayaa inaa isagana follow ii dhahdid. Dabcan Facebooka dad gooniya iga daawado oo aan YouTube ka imaanin, marka asagana muuqaalada aad ayaan usoo geli doonaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Marka isku day inaa muuqaalada ii share garaysaan oo follow ii dhahdaan. Iimaanka siduu qanjaa iigu buuxo waa aragteen. Muuqaalkan hadda aad duubayo, muuqaalkii ka horreeyey asagoo janalka 40 iyo above maraayo aa 3000 daawate. Warhee dhahasaan aa isku dhaamno. Magaca aan ku duulayo waa idinka, dadka aan wax ku ahay waa idinka. Dee saa naga bedela, xaa idinku dhacay? Muuqaalada haddaa share dhahdaan oo like-ta u badidaan oo saaxiibadiin luuqa ugu dirtaan, anigana waxa waaye inaan soo dadaalo ayaa moralku isiinaa. Idinkana magaceygaa kor u qaadeen oo tiimkii Ayaan Goobdoon iyo Qisas janalaatihiin. Yallahee dad nool iska dhigoo faraha ka shaqaysiiyo, muuqaalada noo share gareeya. Waa aa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa qisooyinkii aa aadka u jeclaydeen, maadaama aan ogahay oo aan bartay qisooyinka nooca aad jeceshihiin. Maanta mar alaale iyo markii aan soo helay qisadan ama intii aan diyaarinayo, waxaan is idhi Allah ilahe, qisadan oo kale waa igu baxdaa, min yaro min weyn iyo kaaga sii darane. Laba naagoodoo la isla qabo oo hal guri la isla dejiyey. Weliba markii la isla dejiyey kadib ninkii ayay u heshiiyeen, kadib markii uu yiri waa inaan naag saddexaad guursado. Sheekadaas ama qisadaas ayaan maanta nooga sheekay doonaa. Qisadani waxay ku bilaabanaysaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Jamaal. Jamaal markii qisadiisu ay bilaabanaysay wuxuu jiray dhowr iyo 20 sano. Wuxuu kasoo jeeday familadan, aabihiisna wuxuu ahaa nin ganacsado ah. Jamaal wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo waxbartay ilaa iyo heer jaamacadeedna ka baxay. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid ka mid ah macalimiinta ka shaqeeya ama ka howlgala wadankiisa hooyo. Asagoo noloshiisu kaala arag ay u tahay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay isbarteen gabar ay isku shaqo ahaayeen oo ayaduna macalimad ka ahayd isla iskuulkii uu Jamaal macalinka ahaa. Waxaa u bilaabatay inay qaxwada isla soo cabaan, kafayga isla soo cabaan, wada sheekaystaan, baabuurkiisa ku qaaqaado, dee gurigeeda ku dejiyo, xiriir jacayl uu u bilowdo, ilaa ugu dambeyntiina go-aan waxay ku gaareen inay isguursadaan. Hooyadiis iyo aabihiis mar alaale iyo markii uu ula yimid in uu rabo Jamaal inuu guursado, aad ayay ugu farxeen, waayo wuxuu taagnaa xilligii loogu talagalay ama xilligii munaasibka ka ahayd in Jamaal uu reer samaysto, wuxuuna ahaa wiilka reerka ugu weyn. Kabacdii aad ayay usoo dhaweeyeen hooyadiis iyo aabihiis, wiil waxbartay, shaqaysto, dabcan waa markii lagu farxi lahaa guurkiisa. Kabacdi wuxuu yiri waxaan soo helay gabar aan isku shaqanahay, waxaana rabaa gabadhaas in aan ii doontiin. Waa loo doonay. Mar allaale iyo markii gabadhii loo doonay oo waxaan ku idhi aroos mandiqadii ay deganaayeen dhan yacni aan hore loo aragba looga dhigay, ayaa waxaa dhacday mar allaale iyo markii ay aqal galeen in ay noqdeen laba lamaano oo aada isugu farxay. Hooyadiis iyo aabihiis maadaama uu wiilkan curad u ahaa, markii ay toddobadii ka baxeen waxaa Jamaal loo soo jeediyey in uu gabadha xaaskiisa reerka la soo dejiyo. Kabacdi wuxuu yidhi waa aan la soo tashanaa xaaskayga. Mar allaale iyo markii ay tashteenna waxay ku tiri walaalay dhegayso, anigu waxaan ahay gabar shaqaydo, waxaa laga yaabaa subaxii gurigayga ayadoo hool ii kala daadsantahoo kale inaan shaqada u cararo, in waxaan rabaa khusuusiyaad aan leeyahay. Haddii reerkiina aan la dego oo hooyada iyo aabaha aan la degno, xoogaa mas-uuliyad midda maanta i saaran mid ka badan ayaa i koraysa, sida aan rabo uma noolaanayo. Marka walaalow maxaani, maadaama aniga iyo adiga aan hadda nolol bilownay, ma rabno buuq iyo in waalidka aan isku dhacno iyo inaan iska hor imaano iyo wax lamid ah. Marka waxaan jeclaa lahaa in aan aniga iyo adigu halkaan wada deganaano. Waalidkiis ayuu war ku celiyey, wuxuuna u sheegay in xaaskiisa iyo asagu ay ku heshiiyeen in keligood ay meel degnaadaan. Inkastoo waalidkiis uu kasoo horjeestay, haddana go-aankeedii waa uu la qaatay. Labadan lamaane waxay ahaayeen asalkoodiiba laba laysku xamo jiray. Markii ay dee laba macalin oo isla sheekaysto inay iska heleen la dareemayo ayay ahaayeen. Ugu dambeyntii markay isguursadeenna laba lamaanoo farta lagu fiiqa ayay ahaayeen. Subaxii markuu waagu u bariyo oo gabadha quraacda xaajigeeda u diyaarido, labadoodiba waxay isku raaci jireen iskuulkii ay ka shaqaynayeen, waa ay isla imaan jireen.
Ayagoo noloshu ay kaala arag u tahay oo ku heshiiyey in labada sano ugu horeyda aysan ubad dhalin, oo marka hore ay ayagu isbartaan, waqti isla qaataan, haddii ay u arkaan xal in ay ubad dhalaanna kadib ay dee isku diyaariyaan inay ubad dhalaan. Carabta qaybo ka mid ah, ma dhihi karo kulligood dhanaa sida ah, laakiin qaybo ka mid ah sidaa ayay u dhaqmaan. Waxay dhahaan aan isfahano, haddii nolosha aan isku fahanana aan ubad dhalno, haddii nolosha aan isku fahmi weynana yaynan waqti iska dhumin, ubadkeenana beriyaysan noqon ubad hooyadood iyo aabahood ay kala tagaan. Labadan lamaane marka Jamaal iyo xaaskiisa sidaa oo kale ayay ku heshiiyeen in marka hore ay isfahmaan. Adigu Ilaahay wuuba isfahansiiyaba, balse waxay ku jireen labadii sane ee ugu horreysay ee ay isku fahmi lahaayeen. Maalin maalmaha ka mid aha marka waxaa dhacday ayagoo noloshoodu ay kaala orog u tahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan, ay ku nool yihiin jugjug haddaa maqashiin cidda naga koreyda waa ay raali noqda, noloshu maasha Allah ay u tahay, ayaa waxaa dhacday in Jamaal xaaskiisii gabdho kale oo ay isla shaqaynayeen oo ay dee iskuulka macalimiin ayaguna ka ahaa in ay ku heshiiyeen inay rixlo aadaan. Asagoo qaybta nimanka, maadaama laba bas ay soo kireysteen, qaybta nimanka baskooduu raacay, gabadhuna qaybta dumarka. Mar alaale iyo markay rixladii waqti soo qaateen, si maasha Allah u soo yacni baashaaleen, baday aadeen, waxaan ku dhahay aada u soo dalxiiseen, ayaa safarkii mar alaale iyo markay soo laabanayeen baskii gabadhu ay saarneed ayaa gadoomay qadar Ilaahay. Mar alaale iyo markii uu baskii gadoomay ayaa gabadhii sidii ay ku geeriyootay. Jamaal waxay u ahayd maalin aada u murugo badan, xaaskiisii fadro yar uu qabo oo waqti dhow ay isguursadeen oo isla markiiba ka geeriyootay. Waxaa u bilaabatay murug aada u fara badan, wiilkii qushuuc, yacni ayadoo xataa gabadhii la aasay, tacsidii la laabay, ayaa waxaa dhacday in asagii uu sabri waayey, in gurigii uu ka bixi waayey, shaqadii aadi waayey. Yacni xaaskiisii way ku adkaatay siduu uga sabri lahaa. Habeen iyo maalin wiilkii waa qushuucsan yahay, aad ayuu u murugsan yahay. Hooyadiis iyo aabihiis waxay bilaabeen inay la hadlaan, inay dhahaan wiilkaygiioo wax walba waa qadar Ilaahay, annagaba waa aan dhimanaynaa, qof noolaanayo oo dunida tan ku haraayo ma jiro. Haddii xaaskaagii ay geeriyootay wiilkaygii oo macnaheeda maahan in noloshii oo dhan ay soo dhammaatay, orodoo shaqo aad. Laakiin waa uu ka diiday. Ilaa markii dambe macalimiintii uu la shaqaynayay oo gabadha ku yaqaanay ayaa bilaabay in ay u imaadaan, ilaan shaqadii maba aadee. Mar alaale iyo markii ay u imaadeen waxay bilaabeen inay saa'id ugu tacsiyeeyaan, inay dhahaan qadar Allahu maa shaaa facala, gabadhaas Ilaaha kaa jeclaaday, niihow kaalayo shaqadaadii wado. Midda kale, haddii guri lee aad ku jirtid oo 90-ka gurigaas lee aad isku soo xirtid, ma waxay kula noqonaya in gabadhii kuu soo noqonayso? Maya, xaashaa lilah, kuuma soo noqonayso, adigana noloshaad kasii dhace. Ee saan si dhaanta inta samaysid, kaalayoo shaqada dee waa ku firfircoonaane, waxaa laga yaabaa gabadhii inaad ku ilowdid, kaalayoo shaqadaadii isaga laabo. Bacdeen waayahay uu yiri, wuxuu bilaabay inuu shaqadii u laabto. Laakiin nasiib daro, galaaskii markii uu galaba, ardaydii uu arkaba gabadhiyaa kusoo dhacayso. Maalinba maalinka kasii dambeyso wuxuu bilaabay inuu waxbarashadii uu aadi jiray, yacni uu macalinka ka ahaa, inuu gebi ahaanba naco, ardaydii inay kusoo ridayaan inuu xaaskiisii dib u xasuusto. Ugu dambeyntiina waalidkiis wuxuu ku yidhi shaqadan base iga tahay, shaqa dhaanta Ilaahay subxaana watacaala ha isiiyo. Hooyadiis iyo aabihiis sidaas ugama quusane, waxay dhaheen shaqadan haddii aad nacday shaqo kalaa lagu abuuraa. Maadaama aabihiis uu ahaa nin qani ah, wuxuu bilaabay in wiilkiisii uu maalgeliyo, shaqooyin badanna uu u abuuro. Kabacdi aabihiis Allah u naxariiste waa uu geeriyooday. Mar alaale iyo markii uu aabihii weliba geeriyoonayey waa xilli wiilkii asaga ka yaraa loo guuriyey. Odaygu macnaha intii uusan geeriyoonin wiil ka yaraa guursaday, wiilaa loo dhalay. Waxaa kasoo wareegatay 7 sano. Kabacdi aabihiisaa geeriyooday. Asagu wax guura haba yaraatee uu raba malaha, waa uu soo taagan yahay, war anigu guur ma rabo, nolol oo dhan waa nacay uu taagan yahay. Bacdeen waxaa dhacday haddana inuu ku mumarsiyooday inuu aabihiis geeriyooday. Aabihiis geeridiisii sanad iyo abafaa kasoo wareegatay. Hooyadiis waa ay u wacday, waxay tiri hooye macaane, geeridii xaaskaaga 7 sano iyo abaf Ayaa kasoo wareegatay. Wiilkaygiioo guurso, aabbahayaa shala maahana daraad dhintay. War aabbaha shala maahana daraad ma dhimane, sanaduu sii mootan yahee, saan xalkuuma noqoto. Wiilkii kaa yaraa waa uu guursaday, anigana waxaa laga yaabaa beri inaan dhinto, halkii aabbaha uu maray inaan maree. Wiilkaygiioo guurso. Adigu hooyadii maalin walba say ugu tashkiilinaysa ugu tashkiilinaysay, markuu meel uu uga fursado ama uga baxsado waaye, uu wuxuu bilaabay inuu yidhaah: "Hooyo, anigu gabar ma aqaano, gabarna lama sheekaysto. Geeridii xaaskayga kadibna gabar dee maba aanan la yeelanba cilaaqaad, weli ayadii ay hortaagan. Haddii adigu gabar aa meel ku og tahay, warkaaga waa qaadanaa, waana aan iska guursanaa." Hooyadii markaa aaday ugu faraxday qabarka wiilkeeda kasoo yeeray oo ah in uu guursado. Waxay tiri: "Allaylehe, maadaama uuba iga ogolaadayba inuu guursado, waa inaan u soo raadiyaa gabar aad u qurux badan, xaaskiisii ka geeriyootay marka loo fiiriyana ka qurux badan, uu ku iloobi karo." Laakiin waxay hilmaansan tahay jacaylka qofkaas uu Ilaahay kuu geliyey inuusan ahayn mid qurux keliya ku salaysan. Adigu yaana war idinku daalinine, gabaray usoo heshay cid faqiira kasoo jeedo, magaalo kale, yani magaalo yaan dhihine, meel yani gobol ah kasoo jeedo oo qaraabo qansax ay yihiin. Gabadhii iyo asagii waa la istusay, waa ay isku qanceen, waa uu ogolaaday. Laakiin wuxuu yidhi: "Hooyo, anigu ma rabo in aan aroos dhigto. Gabadhan haddii aroos ay dhiganayso, meeshii ay ka timid iyo gobolkii ay ka timid aroos ha kusoo dhigato, aniga ha la iisoo guuriyo keliya. Aniga aroos aroos iyo farxad farxad iyo adigaan ku hori la ahay ma ogiye, anigu ma rabo." Waayahayay tiri hooyadii. Way u sheegtay ciddii gabadhi. Gabadhaana wayba ku qanacsaneed ninkaanoo nin maalahoo kaala aragoo shaqaysto, ganacsigiisa u kala kacayoo kaala aragahoo meelal badan ay u kiraysan yihiin oo maxalaad badan ama dukaamo badan uu isagu leeyahay ay u kiraysan yihiin. Waa adigu yaan war idinku daalinine, ayadii aroos soo dhigatay. Gabadhii waa loo soo aqalgeeyey ninkan, waa ay aqal galeen. Maalinkii ay aqalkii, yani maalinkii toddobadii ka baxeen baa aqalgalkoodii wuxuu ku yidhi: "Gabadhay, soo dhawow, anigu dee ma jecli naag baxbaxda, naag sagaashanka loo imaado. Waxaan jeclahay gabar gurigeeda ku dhoorsoon, gabar iga amar qaadanaysa, warkayga aanan war dul saaraynin. Haddii aad rabtid in anigay adiga ay nolol qurxoon," waa qofuusan yacni rabitaan iyo jacayl u hayn inuu waxyaabahaas hordhigo, waa iska dabiici. "Haddii aad rabtid in nolol qurxoon ayna dhex marto, ani adiga isfahano, ma jirto wax la dhaho waa sii socdaa iyo waa soo socdaa, yacni in dumar aashirisid, in bixitaankaagu bato, waxaasoo dhan iska ilow." Waayahay ku tiri. Awaamiirtii ninkeeday qaadate, sidii ayaa nolol ugu bilaabate. Ninkan gabadhan wax jeceela uma qabo, waa uun ku qabaayo nolola Ilaahay iigu kaa daray, wax ka dheeriya labadooda maba u dhexaysaba. Bacdeen gabadhii noloshii waa iska aqbashe. Waxay tiri: "Waa u jeedaa ninkan inuusan ijeclayn, habeenkii xili danbuu iska imaanaa, lama sheekaysto, waqti badan ma geliyo, jacayl ma tuso. Laakiin waxay tiri, haddii biilkaygay baatigayga uu de isiinaayo oo maanta i biilanaayo, nolol kaala aragana aan ku noolahay, wuxuu doonaa ha noqdo. Lacala laga yaabay beri haddaa caruur u dhalo inuu ijeclaado." Waa naagaha qaar waxa ay aaminsan yihiin, laakiin wax ka jira ma lahan. Bacdeen uura yeelate. Xoogaha markay uurka yeelato, wuxuu bilaabay inuu u naxariisto, inuu gurigii la joogo, inuu ka warqabo, inuu caafimaadkeeda la socsocdo, ilaa ugu dambeyntiina gabadhii ayadoo isla allaylehe uurkii oo dhalan aba ninkan nolosha isbedel ay u bilaabatee, lacalla haddaa dhashid waxaa laga yaabaa inuu ku jeclaado. Waa ay dhashay, gabaray dhashay. Gabadhan marka xaaskan uu guursanayo Jamaal waxaa lagu magacaabaa Saxar. Saxar mar alaale iyo markii ay gabadhii koowaad u dhashay, waxay islahayd ninkan wuu ku jeclaanaa, cirka iyo dhulka intuu udhexaysuu ku geynaa, wuu isbedelaa. Laakiin wuxuu isbedela ma laha. Meelihiisiiuu iska soo baashaalaa, waqtigiisa banaankuu kusoo bixiyaa, kalama jeclo. Ilaa ugu dambeyntiina muddo markay isqabaan uu wuxuu bilaabay maalin maalmaha ka mid ah in ninkaani uu go-aansado inuu naag kala guursado. Waalidkiisuu la tashtay, wuxuu yidhi: "Naagtan aniga wax jacayl ah in aan u qabo ma aan dareemooyi, marka gabar kale in aan guursado." Waa hooyadiis waxay tiri: "Maadaama aad ba awoodid, wiilkaygii oo biraxtika Qofkaa rabtid guurso. Wuxuu bilaabay markaan inuu yidhaahdo waa inaan anigu dooqdo, naag aanan la ii dooqin waa inaan keensado. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo meel asaga uu leeyahay dukaan u kiraysan ka soo baxay oo gaarigiisa sii koraaya, ayuu arkay gabar dukaankii ka soo baxaydo aad u qurxoon. Mar alaale iyo markii gabadhii uu arkay waa uu dabagalay, gurigay gelayduu arkay. Bacdeen alleyle wuxuu yidhi tan ayaaba igu soo baxayda. Maalin kaluu gabadhii muraaqabeeyey, iyadoo gurigii ka soo baxayduu arkay, waa uu wacay. Wuxuu yidhi gabarey, halkaan maa degan tahay ooma ninkaa hebel iyo hebel la dhaho ayaa ku dhalay? Haayay tiri, halkaasaan deganahay, ninkaa hebel hebel la dhahaa i dhalay. Wuxuu ku yidhi dhegayso, aniga waa kaa helay, waa i cajabisay. Gabadhuna waaba ay dareentaba maalinkii koowaad uu ka soo daba socday ay dareentay in ninkan gabadhan uu ka helay. Waxay ku tiri walaalo, waa iga heli kartaa, ceeb ma ahan, soo dhawow, laakiinse anigu waxaan jeclaa lahaa inaan waalidkay u tagtid oo waalidkay iga doonatid. Wuxuu ku yidhi waxa dhanaan u socdaaba ah inaan waalidkaa kaa doonto, aniguna guuraan rabaa ma ogiye gaabsi ma rabo. Okay, aabbahay uu imaaway tiri, aabbahay iga soo doono, saasaa noo balana. Waayahow yidhi. Maalin kadibba aabbaheedu u tegay, wuxuu u sheegay in gabadhiisa uu uga soo gogol fariistay, uu rabo inuu gabadhiisa guursado. Aabbihii waa soo dhaweeyey, in hebel soomatiid, ninkii aabbihii saas ahaa soomatiid, haa, ninkaasoo kuma dhalin ganacsadaha, nacam. Waa la soo dhaweeyey. Gabadhii waxyaabihii ay shuruud uga dhigta dhaan waa la aqbalay, wuu aqbalay. Waxaa la yidhi ahlan wasahlan, arooska u soo diyaar garoow. Wuxuu yidhi anigu nin xaaslaa aan ahay, hal gabadhaa ii joogto, gabadhan xaaskaygaa waxaan rabaa in dee ay igu aqbasho, haddii ay ogoshaa nin xaaslaa waa kaasaa. Waa loo sheegaa, gabadhiyaa loo sheegay, waa aqbalay tiri. Gabadhan kale marka waxaa la dhahaa Suhayla. Suhayla way aqbashay. Aabaheedna wuxuu ku yidhi ninkan waa nin ladan oo Ilaahay xoolo siiyey, naa kale uu qabo waxba kaama dhibaydee, gabadhaydii guurkiisa ma aqbashe? Waa aqbalay tiri. Okay, waqti isiiyuu dhahay, xaaskaygii aan ka soo dhaadhicinaa. Maalin maalmaha ka mid ahuu Saxar u tegay. Wuxuu ku yidhi Saxar, soo dhawow, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Hayay tiri xaaji, kheyr sheeg. Wuxuu ku yidhi inaan guursado ayaan u baahanahay. Waxay bilowday inay baroorato, ani maa ila guursanee, maxaa iga qaldan, hadda dhawaa i guursatay, hadda dhowlee canugii koowaad isku dhalnay, maxaa iila guursanee? Idhegaysuu yidhi gabaree, aniga go'aankayga cid wax ka bedeli karta ma lahan, waana aan go'aansaday inaan guursado, ilaa uun insaasna dhohana tusin, waana aan go'aansaday. Hadduu jeceliya wuu tuutuugi lahaa, laakiin ma jeclo. Waa aan go'aansaday inaan guursado. Marka haddii aad raalli ku tahana reerkaaga dhaqo, haddii aadan raalli ku ahayna dee waa iska kaa fasaxaa. Waa aan soo fakarahay tiri. Gabadhan mar alaale iyo markii ay fakartay waxaa u soo baxday in gobolkii ay ku laabato. Yacni waxay sawiratay iyadoo gobolkii ku laabatay, magaceed mii bedelmay oo laleeyahay garoobta, hal canug jiidayso. Waxay tiri ninkan maanta waa nin ladan, dhaqaale ahaan ma dareemaysid in dhaqaalihii uu kaa yareeyey, naag haddii uu guursadan Ilaaha u baneeye, naa doqontiyey nicmadan inta iska dhuuqdid, awalba ninkaani kumuu jecleen, waa ujeedee, naagtuu raba ha guursadee, ufasax ilaan wuuba ku karaameeye. Waa ay la fadhiisatay, waxay tiri xaaji soo dhawow, inkastoo aniga aanan ku farxin inaa ila guursanaysid, haddana waxba kama dhihi karo, waxaan go'aansaday inaan reerkayga dhaqdo, naagtaadana aanan afaaraheeda gelin. Okay, wuxuu yidhi dhegaysa, marka gabadha aan guursanaayo waxaan rabaa inta inaan soo dejiyo. Waaba qaraxan kale, gabadhi waaba ka naxdaba, yaa oo ma meelaad dejisataa weydi? Dhegaysuu yidhi meelaan dejiye ma weynin, waay aan anigoo gurigan yacni weyn haysto oo dee aabbahay gurigii dhan uu iiga tegay uu yahay, aan meel kale aniga naagtayda u dejinaa, naagtayda ayadana kuma soo gaari doonto, adna ma gaaraysid, halkan ayaan soo dejinaa. Gabadhii waxay oydo baroorato dhulka isla dhacdaba. Wuxuu yidhi hadday dan kuu tahana gurigaas joog, hadday dan kuu ahayna albaabka aa kasoo gashay waa furan yahay. Waayahay ku tiri, way aqbashay. Ilaan waxay istiriba meelaa u laabatid ma lehee, noloshii aa ka timidee arafta aheedee faqriga aheed tanaa kuu dhaantee, iska ogolaa. Waa ay aqbashay go-aankii kale adkaana waa ay qaadatay. Awheelowgan gabadhan kale aroosuu u dhigay, waa loo soo gelbiyey, gurigii ayuu soo dejiyey. Naagtan kale ee cusub ee lasoo guursaday Suheyle ah waa mid sharley ah. Abbeenadii ay toddobadii ka baxdaba waxay bilowday gabadhii inay sanka la raaraacdo, inay daadaansato, inay tiraahdo waxaa laga yaabaa inuu gabadha kugu nacay, aniga haddaan wiil u dhalo waxaa laga yaabaa adiga dhanba inaa hawada ka baxdid, inay gabadhii adigu 90-ka maagto, Ilaa ugu dambeyntii uuray yeelatay. Haa, uurkan soo socdo hadduu noqdo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, hadduu noqdo wiil waa ay kuu dhammaatay. Tii kale ee maskiinta aheedee Saxar aheedna jaa waxayba leedahaba uurkii labaad oo ayaduna ma og wuxuu noqaayo, anigana uuraan leeyahay hadduu wiil noqdo. Adigu labadoodiiba laba gabdhood ayay kala dhaleen. Saxar waxaa u joogta laba gabdhood, tanna waxaa u joogta hal gabar. Bacdeen jikadiyaa ka dhexeyda, gurigiyaa ka dhexeyda. 90-ka midaan Suhaylaa ninkan way ku dacweysaa, waxay tiraa naagtaadaan iga celi. 90-ka way imaagta, ayadaa maagaydo, haddana ayadaa dacwoonayso. Waxaan maqli jiray carabi intay ku nabto ayay nebiga kaala hormartaa. Ninkii markii dacwadii ka badatay oo maalin walba uu kala celaayo, uu maalinkii dambe labadooda u wacay, wuxuu yidhi soo dhawaada, halkaan soo fadhiista, idhegaysta naagayaho, anigu waxaan ahay nin shaqeeyo, buuq iyo broboleyn inaan gurigayga ugu imaado meeshaan ka nasa lahaa diyaar uma ihi. Maanta kadib naagtii ii soo dacwooto oo iila timaada heblaayo iga celi, ayadaa iga furan. Labadoodii qaracan midba midda kale ee waxay bilowday inay iska ilaalido, ama wiil dhalow yiri ama gabdho dhala, aniga ilmahayga waa ilmahayga. Waxaan idiin sheegaa, gurigaas si sharaf la u dhaqda, si edab badan u dhaqda, labadiinuba isugu ka imidaa tihiin, mid aan mid ka jecelahay ma jirto, reerkaas si ladan u dhaqda. Waayahay ku dhaheen. Labadii gabdhood edab ay yeesheen, waxay bilaabeen inay isfahmaan. Ilaa muddo markii labadoodii ay isla noolaayeen, uu ninkan ileen xaaskiisii koowaad ee uu jeclaa aa weli ku qufulan, weli wuxuu raadinaa naag u dhiganta xaaskii ka dhimatay. Niman badan oo waxaa jira haddii Ilaahay calaflaawo intuu noqdo, Ilaaha wuxuu ugu daraa calaf gabar kaala araga. Hadduu 50 naag guursado, tii unbuu ka dhex raadinaa, tii qof noqon karta maba jirtaba, ma qof qof isku bedeli karaa jira? Aasu naag walbo cadowguu ku noqonaa. Wiilkan Jamaala markaan waa 30 iyo dhowr jir, 30 iyo dhowr jir, laba xaas uu qabaa, haddana mid saddexaad uu raadinaa. Weli waa nin dhalin yar dabcan. Waalidkiisna waxay dhahaan tan afaraad xataa ku darso, hooyadiisaasay tiraa, wayba ku faraxsan tahay wiilkeedu inuu guursado. Bacdeen labadii gabdhooduu isugu wacay, Saxar iyo Suhayla, soo dhawaaduu dhaha, gabdho, aniga waxaan rabaa in aan guursado. Labadoodii qaracan oo maxaa tiri, tii bahda weyneed ee Saxareed waxay tiri guurso, laba xataa guurso. Tii kalaa soo boodee qaylay bilowda, naay dhegaysuu yidhi, shalay anigoo xaas inaan qabo og, adoo og inaan xaas la ahay aa igu soo gashay, maantana mid adiga inaan kaa dambaysiiyo agtayda waa ka caadi, waana go-aankayga. Haddii aad diyaar u tahay in aad aqbashid in xaas kale aan guursado, ani adiga waa isla sii noolaanaynaa. Haddii ay dhib kugu tahayna albaabkaas waa kuu furan yahay. Waan ka soo fakarayay tiri. Bacdeen labadoodii aa marka waxay bilaabeen, midii Suhayle ahayd markaan qof waxay iska dhigta maskiina, gabadhii minweynta inay la tashatay bilowda. Minweynta waxay tiri abbaay dhegayso, qaracanku ama naxdintu waa hal mar, aniga adigan kaa naxay inuu ila kaa guursaday, hadda hadduu laba guursado xataa aniga wax kiyaa kara ah ama wax isbedela ee igu keenaysa ma jirto. Marka adiga waa adiga iyo sida aad go-aan u qaadanaysid. Aniga dantayda waxa waaye in labadaydaas gabdhood aabahood aan ku haayo, reerkayga iska dhaqdo, wuxuu guursanaa iska daayo, gurigaana ha soo dejiyo hadduu rabo, I don't care. Tii kale ilaan minyaray maseerta maama gaabanaha la yidhi, waali ay bilowda, ninkiina juuq uma dhihi karto. Ilaa ugu dambeyntii Saxaray waxay ku tiri naa dhegayso, talo ayaa igu soo dhacday, ninkan anigu marnaba horta inuu guursado raali kama ihi, ee walaale intuu naa kale nala guursa lahaa, mid afaraad nala guursa lahaa oo hantidan ay nala qaybsa lahaayeen, ninkan kow haddaa ka siina ka waran. Saxar naxdin, maxaa tiriye tiri, kow haddaa ka siin haye tiri, naayaa haddaan kow ka siina hantidan dhan, hadda hanti lee nagu celaysa moogi, ninkaan jecel maa u qabnaa? Maya, hantidan hadda annaga keligeen ma lahaanayna, naaga kalaa nala yeelanayo, laakiin aaweelowgan haddaa kow ka siino oo nafta dhaafino, annaga keligeena hantidaan lahaanayna. Walaalay waxay tiri weligeena qof ma dilin, baranbaraa ugu yar noloshaydi ma dilin, qof sida loo dilana ma aqaane, mawduucaas iga daa. Naa idhegaysay tiri, anaa dilaayo ee adiga keliya iga caawi, oo raalli ma ku tahay inaan dilo? Dilay tiri, inkaar qabaha Oo walba jaceyl uma qabin, aduu ila kaa soo guursaday, duruufta a i hoos dhigtay moogiye wax rabitaana uma hayee. Awheelowgaa naaguu marka raadsanaa gabdhahan gabar ka qurux badan uu baadigoob ugu jiraa. Ilaa habeen habeenada ka mid ah, yacni qaybta uu wuxuu ku qornaa midda minyarada ehe, cuntadii inta sun ugu dartay ay kaw markuu yiri, ay tii kale waxay tiri kaaliyo ila jiid. Guri weyn oo waasica ay degan yihiin. Bacdeen markay isla jiideen ay meel gurigooda ka baxsan habeen saq dhexe ay kusoo duugeen ninkii. Bacdeen 2 beri 3 beri markay kasoo wareegatay ay bilaabeen cidihiisii inay u qaylo dhaamiyaan. Yaa arkay Jamaal? Ninkeenii habeenadaa nooma imaan. Cidihii waa naxin. Jamaal ah, Jamaal booliskaa loo ballaqaa. Booliskii hadduu loo ballaqa wuxuu dhaheen meequu maqan yahay? 24 saac ka badan boolisku marka ma ogolo inay baaraan qof maqan, laakiin afar yani 24 saac in ka yar, in ka badan laakiin waa ogol yihiin. 2 beri, 2 beri ah oo mar hore maxaa loo sheegi waayey? Xaasaskiisaa dee hadda noo soo sheegay. Xaasaskii markii booliskii ay u tageenna waxay dhaheen dee ninka kani anagu marka qaar saasuu usoo daahi jiray, war iyo wacaad uma hayno meeluu ku maqan yahay. Markaan 2 beri weynana waa aan raadin. Booliskii cir iyo dhul ay bilaabeen ninkii inay ka raadiyaan, ilaa ugu dambeyntii labadii naag uu qabay mid mid hanoo loogu keenay dheheen. Midba gooniyaa loo wareystay, midba gooni, ilaa midaa waxay tiri ninkani naaguu raadinaaye amuuba 7 ku jiraa ninkaan la raadinaayo. Taleefankiisii haddii la wacay maba shaqaynaayaba, waa uu dansan yahay. Oo ma naaguuba idinla guursan rabaa oo idinku macaadiya idinla tahay? Dabcan annagoo la isla qabo uuba hal gurina dejiyee, naag kale uu guursado maxay naga dhibee? Adigu gabdhihii sida loo baaraay, loo baaraay, loo taxqiiqinayo, wax dembiya haba yaraatee waa lagu waayey. Den marka labadii ninkii markay saa uga takhaluseen oo ay ogaadeen inaysan fashilmin oo xaalku caadi yahay, biilkooda isla yacni soo qaataan, ubadkooday korsadaan, waaba ay heshiiyeen. Dadkii waaba la yaaban yihiinba, labadii naagood gurigay sida iskula degan yihiin. Muddo markay kasoo wareegatay ayaa waxaa dhacday shaydaamadii minyarada aheed ee Suhayle aheed inay gabadhii iyo ilmaheedii labada caruur ay dhibsatay. Waxay tiri kaala horta labadan caruur qaylada badan ee buuqa badan iyo hooyadood waa inaan guri kale, maadaama lacag badanna ay ninka ka dhaxleen, guri kale oo gooni ah waa inay degaan oo aan u gadaa. Lacagta qeybaan bixinaa, qaybta kalena waa u yaryaraynaa. Waxay tiri Saxaray soo dhawow, waxaan rabaa inaan guri kale yani aad degtiin. Aniga hal canugaan haystaa, buuqiina iyo qayladiinana waa aan u adkaysa waayey. Marka adii labadaada gabdho guri kalean idiin qaadaa, gurigaas iska dega, qaybaan ka bixinaa, qaybta kalena anaa yaryaraynaayo. Waayahayay tiri. Bacdeen gabadhii markay kowdii ka ogolaatay kadib ay fikirtay, waxay tiri naay dhegayso, gurigaanaan wada dhaxalnay, gurigaanaan wada leenahay, meelaa u socda male, gurina maba igii qaadaysidba, anaa rabtaa miyaa deenta markay dhex maraydo inaa weji kale iila soo baxdid? Bacdeen tii waa xanaaqday, waxay tiri naaya dhegayso, gurigaan ninka awalba anaa ka dishay, adigu maadan ka dilane, albaabka iga deg iyo makaaga degaayay. Barye isda dagaalaan, isku buuqaan, jikadiyo isku dagaalaan, ilmihiya isdagaalo, ilaa ugu dambeyntii Suhayle waxaa usoo baxday, waa minyaradii, inay tan kaw ka siido. Habeen habeenada kamid ah ayay ayadoo markaas cashadu ayada ay diyaarinayso ay tabtii ay ninkeedii u dishay, ay inta u dishay ay meedkeedii jiiday, ay guriga qayb kamid ahoo beera beera u ah ay ku aastay. Markay marka meedka jiidayso, labada gabdhood ay dhashay Saxar mid kamidoo 12 jir ah, hadde fadraa kasoo wareegatay, ayaa arkaysa. Way qaracantay, way iska aamustay, qof hurday iska dhigtay. Subaxii markuu waagu baryay tiri eedo, eedo Suhaylo, hooyaday aawo? Hooyadaa ceesh iyo ay noo doontay, orodoo dabka noo shido, orodoo shaah noo saar. Gabadhii yareed waxay bilowday inay murugooto. Waxay istiri eedadan adigayba kawkaasiye yaa arrintan u sheegtaa. Labadan gabdhood marka laysla qabay nicmay ku noolaayeen. Gabar shaqaale ah oo waxaa jirtay maalinle ugu imaa jirtay. Gabadhiyaa u imaatay maalinkan shaqada, waxaaba ku qorneedba gabadha dhimatay ee Saxar ee xalay la aasay. Gabadhii shaqaalada markay imaatay waxay tiri Saxar aawe? Iyo Saxar ceesh inoo doontee, hoosha siiqa qabsa, way noo imaahee. Gabadhii yareed marka way baqee, way gariire, naagtaanay rabtaa shaqaalada inay wax u sheegto, haddana fursad ay wax ugu sheegto muu haysato, tii kalaa kortaagan.
Cabbaar say u muraaqabeynaysa u muraaqabeynaysa ee markii dambe waxay aragtay naagtii inay ka ag tagtay. Saa naagtii hadday ka ag tagtay waa eedadii. Waxay bilowday naagtii shaqaalada inay tiraa eedooy ii gargaar, eedaday hooyaday dishay. Say tiriyaa canugii ma riyoone? Wallaahi eedda inaanan riyoonaynin, hooyo waxaa dishay eedo xalayayna meedkeeda halkaa ku duugto iyo kaale isoo tus. Naagtii marka guriga iska gashee tii shaqaalaheed canugtii yaray soo wadee saameeshiyo waxayba aragtaba la faagay. Isla markiiba jaffa inta tiri ee canugtii iyo walaasheed la carartay. Ilaan canugta yaraaba waxay tiriba adeeradeen iyo eedoyaasheen iyo ayeeyadeen noogee. Jaffay soo tiri ciddii u keentay iyo canugtan waxay sheegay bal dhagaysta idinku. Booliskiyaa loo wacay, canugtiyaa la waraystay, boolis leeba naagtii guriga uga soo daatay, waaba sii seexataba war iyo wacaadba waxaan dhacaaya umaba haydaba. Gabadhaanay shaqada u tilmaamtay, tii way imaahayah intay ka imaanaysa shaqo sii qabay tiri markay quraacda noo suubisan ay soo kiciya oo waa isla quraacanaynaa. Waxayba moodaa jawigu inuu caadi yahe. Canugtii yareed markay sirtii fashilday oo xalay waxay arkayda sheegtay, booliskiyaa tii usoo daatay iyadoo hurdayda. Xaa dhacay? Gurigaagaa la baara iyo gurigayga xaa laga baaraa? Ninkaygii 10 iyo dhowr sano ka hor dhinta baa laga baaraa. Aawa naagtii lagula qabay? Naagtii layla qaba ma aqaan, niman iyo waxmay raadsatay, ma dadkeedii u tagtay, ma intay aad calaayta xaal noo baneeyaa la dhahay. Way u banaysay, gurigay baaris u galeen, gabadhii meedkeedii oo ayba xala duugtaa meesha laga soo faagay. Ugu dambeyntii waa la jeebeeyey, xabsiyaa dalaq lagu siiyey. Waxay caddaysatay naagtan la dilay ayaduba in ay ninkii isla dileen, ayada laftirkeeda mujrimad ay tahay, laakiin hadda aan wax laga qaban karinoo ay dhimatay. Aniga waxay tiri hantidaa ninka ka dishay, ayaduna waa ila dishay, meedka ayadaa ila aastay, kadibna ayadii igu soo kala firayday, ayadana inaan dilaan go-aansaday. Marka saasaan kow uga siiyey. Canugta yareed canug aqli badan, aqli badan maasha Allah ay ahayd. Hadday hooyaday adaa disha dhihi laheyd ama hooyo xal adoo sii jeeday soo jiidaysaan arkay sii jiidaysid hadday dhihi laheyd, ayadana waa ku dari laheyd, bartay hooyadeed iyo aabeed ku aast ay ku aasi laheyd. Bacdeen waxaan maqli jiray labadii laqdaba ku heshiiso lilaahidaa isku dirta. Ninkan ay labadooda u heshiiyeen hantidiisii iyo xoolihiisii uu ka dhintay aa labadoodii isku diray. Adigaa war idinku daalinine, hooyadii qaracan Yaxya wiilkii Jamaal ahaa dhashay, wiilkeedii meesha lagu aasay naagta sheegtay waa la soo faagay. Kadibaa waxaa loo suubiyey in si sharafla loo aaso, tii icdaamaa lagu xukumay. Ilmihiina ayeeyadood iyo adeeradood ayaa la wareegay, waa weynaadeen, saddexdii gabdhood waa guursadeen, hantidiina waa loo kala qaybiyey. Marka waxay ahayd qiso la yaab badan. Waxaan maqli jiray labadii laqdaba ku heshiiso lilaahidaa isku dirto. Adigu weligaa ma aragta laba naagood oo laysla qabo heshiiyey? Fidnada tan ama musiibada tan ayaa aqiiran labadoodaba u dambayso. Qisadii gebi ahaan halkaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Halkan haddaa ila soo gaartay waa kula soo gaaray dheh. Haddaadan muuqaalka like isoo saarina igu sharaf inaa muuqaalka like ii saartid. Haddaa share iisii dhahdidna sharta Allah kaa xijaabo. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Asalaamu calaykum.